Baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta lagu wadaa inay doortaan gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Dhinaca kalena kulamo siyaasadeed oo xalay siyaabo kala duwan waxa ugu dhacay magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Nuurdiin Shardi ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug xalay waxaa ka dhacay kulamo siyaasadeed oo u dhexeeyay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug iyo musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoonka baarlamaanka ee maamulka Galmudug oo maanta la filayo in doorasho ay ka dhacdo magaaladaas, islamarkaana xildhibaanada ay doortaan guddoonka baarlamaanka ee maamulka Galmudug. Musharaxiinta u tartamaya guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa xalay sameeyey xodxodasho, islamarkaana ku sameeyey qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi ay ku doonayaan in codadka ay ka helaan xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa ugu cadcad xilligan laba musharax oo kale ah Maxamed Nuur Gacal iyo sidoo kale musharax kale oo lagu magacaabo Cabdinaasir. Doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug ee maanta ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ayaa la filayaa in ay u tartamaan musharaxiin badan, iyadoona ay soo baxayaan saadaalin hordhaca oo ku aadan cidda guuleysan doonta. Inkastoo natiijada dhici doonta ay wax ay iska bedeli doonaan, balse sida muuqata waxaa jira ifafaalo xoogan oo ku aadan in doorashada la filayo inuu ku soo baxo Maxamed Nuur Gacal oo uu ku guuleysto doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, isagoona la sheegayo in kalsooni buuxda uu ka haysto xildhibaano kor u dhaafaya 50 xildhibaan, waana tirada ugu badan ee uu ku noqon karo xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug sida ku qoran dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, sida ay qabaan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug. Musharaxiinta ayaa shalay khudbadahooda ka horjeediyey mudanayaasha baarlamaanka Galmudug, kuwaas oo soo bandhigay waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay ku guuleystaan xilka guddoonka baarlamaanka ee maamulka Galmudug.
Aad baad u mahadsantahay, Nuurdiin. Madaxweynaha waqtigiisu idlaaday ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa looga digay inuu sii wado abaabulka siyaasadeed uu ka wado magaalada Gaalkacyo. Waryaha iyaga Nafiise Xuseen Cabdi ayaa ka waramaysa.
Xildhibaan Xasan Kaynaan Xalane, gudoomiyaha baarlamaanka kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Galmudug, oo la hadlay shabakada warbaahinta Shabeelle ayaa sheegay in wax saameyn ah dhismaha dowlad goboleedka Galmudug aysan ku yeelan doonin abaabulka siyaasadeed ee madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanaya uu ka wado magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xildhibaan Xasan Keynaan ayaa tilmaamay in Axmed Ducaale Geelle Xaaf looga baahan yahay inuusan ka bixin heshiiskii kol hore uu la galay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, isagoona carabka ku dhuftay in Galmudug hadda aysan u baahnayn mucaaradnimo, islamarkaana wax saameyn ah aysan ku yeelan doonin abaabulka mucaaradnimo ee madaxweyne Xaaf uu ka wado magaalada Gaalkacyo.
Dowlad goboleedka Galmudug si habsamiyo u socdaa, baarlamaanna waa u dhaarsan yahay oo baarlamaankii shaqada wadaa, madaxweynena waa dooranayaan haddii Ilaahay idmo, wala xukuumadeedna madaxweynahaasaa dhisi doona. Marka aniga wax kale ma ogaada, mucaarad oo iska meel jihadiisa uu ka haysan iyo anaa madaxweynaha ma aha. Madaxweyne waxaa loo baahan yahay markii uu sheeganaya madaxweyne waa inuu yahay qof teetal haysta oo la wada ogyahay, ummadda wada ogta. Laakiin markiisii hore ayaa khilaaf ma jiray, ayadoo khilaaf jira dowladda federaalka inta la heshiiday deenwareed khilaafkan iska dhaaf, labadii sano khilaaf ay dhamaatay mandatekaagu ahaa. Marka markay dhahdana labadii markiiba laba goor wareejiyo, adigu wasaaradda arrimaha gudaha iskaga wareejiyay. Ma aqaan aniga marka waxaan dambe sheeganayo hadda culaysna umaba arkaba, waa hadee qof walbaba inta idaacadahan tagtay war iska sheeganay.
Isagoo hadalkiisa sii wato, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa farta ku fiiqay in heshiis ka dhex maray dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xaaf si rasmi ah dhismaha Galmudug uu ugu wareejiyey dowladda Soomaaliya, haddana aan loo baahnayn abaabul siyaasadeed ee uu ka wado magaalada Gaalkacyo.
Axmed waa arrintaa madaxweyne wax ku wareejiy, laakiin Axmed ayadoo hortaas gaarin ma dhihin anigu waa wareejinaa. Markii madaxweyne la keeno wasaaradooda ku wareejiyo meesha inta taagtaag badan waad ogtahay inuu Dhuusamareeb taag tegay oo nimankii Ahlu Sunna iyo isagu dagaalameen, wax dhex mareen. Axmed marka totaliba waa wareejiyey nimankii halkan meeshaan joogay dagaalameen. Axmed ayaa ka tegay meeshaas, wasaaradiina ku wareejiyey. Marka taas aniga igu mashquulin, hore u soco, wax kale ii sheeg.
Dhowaan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa dooran doona madaxweynaha maamulkaasi, iyadoo dhismaha Galmudug ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Waata.
Xubnaha beesha caalamka ayaa xal rasmi ah ka gaaray khilaafka siyaasadeed oo ka dhashay xilliga ay dhaceyso doorashada maamulka Somaliland. Waryahayaga Sagal Axmed Diiriye ayaa qodob-reedkan faahfaahintiisa eegeysa.
Xubnaha beesha caalamka ayaa bilowday in ay dhexdhexaadin ka bilaabaan xisbiyada maamulka Somaliland. Safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Ben Fadren, ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah madaxda xisbiyada Somaliland iyo mas'uuliyiinta maamulkaasi, isagoona kala hadlay joojinta xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa xisbiyada iyo maamulka Somaliland, kaasi oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Safiirka dowladda Ingiriiska ee Somaliland ayaa sheegay in muhiim ay tahay in wakhtigeeda ay ku dhacdo doorashada madaxweynaha Somaliland sanada 2020-ka, islamarkaasna aysan jiri doonin muddo kordhin loo sameeyo xubnaha maamulkaasi. Axsaabta siyaasadeed ee Somaliland ayaa walaac ka muujinayay maalmihii dambe ee maamulku uu talada hayay in ay sameystaan muddo kororsi, iyadoona dalbanayay in xilliga lagu talagalay doorashada ay ku dhacdo. Xubnaha beesha caalamka ayaa waday maalmihii dambe dadaalo la isugu soo dhaweynayo xubnaha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Waad mahadsan tahay, Sagal. Shir magaalada Boosaaso ugu furmay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu tilmaamay in uu yahay mid qiyaamo qaran. Mahad Mutawakil ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Senator Axmed Macalin Nadiir oo ah gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha aqalka sare oo wareysi gaara siinayay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho, deegaan doorashadiisuna ay tahay deegaanada maamulka Jubbaland, ayaa si weyn uga soo horjeestay shirka magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland uga furmi doono maalmaha soo aadan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Senator Nadiir ayaa sheegay in wax macnaa aysan soo kordhin doonin shirka ay ku dhawaaqeen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland, kaas oo ay sheegeen inay kaga hadli doonaan masiirka Soomaaliya, doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo, dhammaystirka dastuurka iyo khilaafka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Axmed Macalin Nadiir ayaa tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed aysan dan u ahayn shirkaas, isagoo carabka ku dhuftay inay xaq u leeyihiin madaxda ku shiraysa magaalada Boosaaso inay ka hadlaan doorashada Soomaaliya ka dhaceysa 2021, isagoo ku tilmaamay shirkaas mid khiyaano qaran ah.
Marka macno samayn mayso waxa meesha ay ugu tageen, wax macnaha ay samaynayso ma jirto. Doorasho 2020 kama hadli karaanba, maxaa yeelay kaasna asaga shacabkii isaga uu dhex joogay madaxweynaha ka ahaa ee loo doortay baa ayaa waxaa ku jira maaragtay kala qaybsanaan badan oo sida odayaashii uu Boosaaso ku xirxiray gobolkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhibaatadii ka taagnayd la ogyahay waayada dambeeto, khaasatan Cayn iyo Sanaag iyo Cayn wixii ka taagnaa la ogyahay. Saa darteed uma arkayo inay waxa ay wax meeshaas ay iskugu tageen wax shacabka Soomaaliyeed wax u ah dan u ah maaha. Waxay iskugu tageen waa waxaan ku tilmaami karo khiyaamo qaran aan ku tilmaami karo waa.
Senator Nadiir oo sii hadlayay ayaa tibaaxay in laga wanaagsan yahay hurinta xaaladda siyaasadeed ee kusoo korortay Soomaaliya, isagoo ugu digay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland hurinta dhibaatooyin ay ka soo wadaan xilligan magaalada Boosaaso, hase ahaatee shacabka Soomaaliyeed ay kasoo daaleen iska horkeenka dowladda dhexe iyo weliba xubnaha dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Wada shaqayntu waxay ku jirtaa iyo danta maslaxadda waxay ku jirtaa inay dalkaani iyo dadkaani shacabka Soomaaliyeed 30 sano kadib in dhibaato maaragtay maxaan ku yidhahdaa ninkii yidhahdaa dhibaataan u horinaya wuxuu noqonayaa mid ay maaragtay maxaan ku yidhahdaa ii sheeg ay shacabku ay wada arki doonaan bay noqonaysaa. Wayna arkeen kuwa badanna maaragtay maxaan ku yidhahdaa hadda oo taagan oo ay shacabku ay tilmaami doonaan mar dhowna way jirtaa marka.
Si kastaba haatee, magaalada Boosaaso shalay waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, isagoo halkaas ugu tegay ka qaybgalka shir saddex geesood oo u dhexeeya madaxda Jubbaland, Puntland iyo weliba Galmudug.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Griiga. Muwaadinkan Soomaaliyeed ayaa xalay lagu dilay wadanka Griiga, gaar ahaan magaalada Lesvos ee wadankaasi. Muwaadinka la dilay magaciisa waxaa lagu soo koobay Axmed, Wararka waxay sheegayaan inuu ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida tahriib ahaanka ku gashay wadankaasi, isagoona ku jira xero barakaca. Rag toorey ku hubeysan ayaa weerartay muwaadinkani Soomaaliyeed, iyadoona la sheegay in ragga dilka geystay ay ahaayeen Soomaali, islamarkaana uu ka dhexeeyey khilaaf. Ka hor inta dilka uusan dhicin waxaa muran soo kala dhexgalay ragga falkani geystay oo Soomaaliya iyo marxuumka geeriyooday, waxaana goobta ka baxsaday raggii falkani geystay, waxaana ku raad joogaan booliska magaalada dilka ka dhacay halkaasi, sida ay sheegeen qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan wadankaas. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa inta badan wadanka Gariiga ku mara qaab tahriib ahaan, iyagoona ugu sii gudba qaar ka mid ah waddamada reer galbeedka.